Inaannu idinla qaadanay baanu halkan cod dheer anoo afka qowmiyadda Subeer Awal ku hadlayaan kaga dhawaaqayaa.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa ka dhacday shaacinta calaamasaarka boqorka guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq, Boqor Maxamuud Xuseen Faarax Saliin. Madashani lagu shaacinayay boqorka ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba saraadiinta, cuqaasha, ugaasyada, waxgaradka Somaliland, mudan iyo marti sharaf kale.
Waa maalin munaasabad qaali, waa maalin aanu doonayno inaynu ku shaacinno boqorkii reer Sheekh Isxaaq oo aad iyo aad inooga raagay ilaa 400 sannadood ka hor jiray. Maanta waxaanu doonaynaa inaynu midnimo iyo walaaltinimo sidaa aad nooga soo sharifteen, aad nooga soo ajiibteen, inaynu hawshaa shaacinno maanta. Taariikhda aynu ugu talagallay in munaasabadda la qabtana waxa weeye 15-ka bisha koowaad 2026-ka. Waxaan doonayaa halkaa in munaasabaddaas ay noqoto tiina kulmisa Ilaahay iidankii. Waxani waa dhaqan, dhaqankuna waxa weeye sidii loo dhigo ayuunbuu noqdaa. Curf iyo caado iyo diin intaba waxa ka sarreeya walaaltinimada diinta ku xidhan asal ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa anigoo wakhtigu inagu kaaban yahay, hoolkii weynaana maanta laynalaga qabsaday. Sharafta iyo karaamadaasaan idiin haynaa, raalli ahaada.
Waxaanu isugu nimi runtii madal dhaqan oo iclaankeedii koowaad maanta uu yahay, sida halkan laynoogu sheegay, horena laynoogu sheegay. Laba sababood labadaba. Waa ta koowaadee, Axmed Sheekh Isxaaq waa curadkeennii, oo sideedda ilmo Sheekh Isxaaqba waa dee curadkii ugu weynaa ee ugu horreeyey. Taas waa qodob. Waa ta labaadee, taariikhdii la isugu imimi ee ugu horreysay ee dhaqanna dee Toljecle oo weliba Sacada raaskaa maanta aynu inankaasi uu ka soo jeedo ayay ahayd. Labadaas sababood markaan eegiyo taan ku saddexaynayo oo ah in guud ahaan beelaha reer Sheekh Isxaaq midnimadooda iyo wadajirkooda iyo walaalnimadooda tani ay wax ka qaban doonto, waxaan halkan cod dheer kaga dhawaaqayaa inaanu la qaadanay Axmed Sheekh Isxaaq haddii aanu Isaaqii kala nahay, oo hawshaasi aanu gacan buuxda ka geysan doono insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay inagu simo 15-ka Janawari 2026-ka. Ilaahay haddii uu inagu simo in caleemasaarka Boqor Maxamuud Xuseen Faarax Salin oo ah nin Sacada oo hidda tumanaya oo halkay baashu ka soo jeedaya inaanu idinla qaadanay baanu halkan cod dheer anoo afka qowmiyadda Subeer Awal ku hadlayaan kaga dhawaaqayaa.
Waxaynu joognaa goobta shaacinta boqorkeenna, haddii Eebba idmo, oo ah bisha January 15-keeda 2026. Waxaan xusuustaa marar hore ayaynu sidaa u shaacinnay. Damar baynu ku shaacinnay maalintii ugu horreysay, haddana beelbeel baa loo arkay. Ballankuna wuxuu ahaa marka beelbeel loo arko in guddi reer Sheekh Isxaaq oo isku mida oo isku dhafan la sameeyo, ay shaacinta qaataan. Sidaa uu Suldaan Maxamed yidhi, anoo ku hadlaya beesha afkeeda, shaacintaa waanu shaacinay, waananu qaadanay, waananu ka qaybgelaynaa.
Halkan waxaan ka shaacinaya aniguna inaan ahay ugaaskii guud ee beelaha Isaaq ugu horreeyo. Axmed ana caleema saare Ugaas Axmedo. Anna waxaan ka shaacinayaa halkan taa. Taas waa taa boqorka. Niman Garxajiso oo boqor ka baqanaya manihin. Marka hore qoladiinaa baan sheegaya, mar jecliya mar qole ee wax wadwadwada. Niman boqorka oo ehelkooda oo galbeed noogu xigo, dacartii joogo oo tolkood dhex joogo oo aan joogin Ceerigaabo iyo maxaan ku dhaha Bohol iyo meelaha iyo Huluul oo Hargeysa nala joogo, niman Garxajis oo ka baqanaya manihin. Marka taana intaasaan leeyahay. Boqorka waa soo dhaweynaynaa. Suldaankii guud ee Somaliland baan haysanaa, ugaaskii guud ee Isaaq aniga ah. Niman sidaa darteed waa soo dhaweynaa boqorka.
Xafladdan qiimaha iyo qaayaale ee lagu shaacinayo boqorka guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq, Ee beesha Toljeclo maanta inoo qabatay uu hogaaminayo Suldaan Axmed Daahir Muuse Cilmi iyo guddidiisa dhammaantiinba, marka hore martiqaadkaa nagu martiqaadeen ee aanu aqbalay iyo sidaa noogu sharafteenba waa idiin mahadcelinaynaa. Ta kale, halkan saaxiibadeeba iga horreeyey oo si qiimale uga hadlay, ugaaska iyo ugaaska kale ee Geelle iyo suldaanka Suldaan Maxamed, oo si qiimo iyo qiiro iyo tollimo iyo ehelnimo ku jirta uga hadlay oo hadal cad ku hadlay. Waxaan leeyahay boqorka shaacintiisa waanu ku faraxsannahay, waanu idinla shaacinay, waanu ka soo qayb gelaynaa, hareertiisaanu taagannahay. Waa waxay nala ku gooni in yare haddii nalo ku sii xigto xaggii xabarxabuushadana waa ogollahay.
Marka u horeysa waa u mahad celinaynaa beesha walaalaha iyo Axmed Sheekh Isxaaq ee inoo qabatay xafladdan shaacinta Boqor Maxamuud, boqorka beelaha reer Sheekh Isxaaq. Haddii ay iyagu keeneen oo maanta inoo soo xuleen, waxaynu nahay, haddaynu reer Sheekh Isxaaq nahay, laba boqood baynu nahay. Haddii bahdii abtiyaashay ay soo gelbiyeen oo bahda reer Axmed Sheekh Isxaaq ay la soo dooreen oo keeneen, haddaanu nahay bahda kale Habanmagaado waa la qaadana. Qodobka labaad, haddaanu nahay beelweynta Garxajisna waa la qaadan. Maanta dhaqanku waa inoo tiro badan yahay, dadkii baa batay, duruufii baa batay. Haddii maantana boqor laynoo keenay reer Sheekh Isxaaq leeyahay oo laynoo soo xulay, waynu qaadannay, caleemasaarkiisana waa ka qayb gelaynaa. Ilaahayna waxaanu ka dhigaynaa, Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu noqdo mid xilkiisa ka soo baxo, Alla u fududayo. Haddii qof la doorona, barina male, galbeedna male, dadkoo dhan buu yahay. Taana qoladayada barina waa soo dhowaynaynaa, qolada galbeedna dee horey bay u soo dhoweysay. Aada iyo aadna waa u mahadsantihin.
Waa nin reer Sheekh Isxaaqa, waa nin Axmed Sheekh Isxaaqa, anna Ayub Sheekh Isxaaq baan ahay. Waa Ilaahay mahadii. Waan soo dhowaynayaa beelahaan iyo Axmed Sheekh Isxaaqba waan soo dhaweynaya, dadna waa nagaa iskugu dhow.
Horta marka ugu horeysa dee Toljecle sideedda reer Sheekh Isxaaq waa ninkii ugu weynaa, horena waa u soo hayay jagada. Mar dambaa dee ma garanaysaa dee wax isdaba mareen, waa u soo hayay oo dee isagaa soo gaadhsiiyey Isaaqa halkaa. Mar labaadka Toljeclaa la yidhi oo halkan waxaa lagu celiyay bah iyo wax baha, isagu wuu diiday oo tolkuu yimi oo dee waa kii ka soo haajiray Xabuusho, waa kii Xabuusho, waa kii ka soo haajiray, halkan buu yimi oo tolku isagu ma garanaysaa ururiyey. Mar saddexaadka, sidaa la socotaan caalamka oo dhan waxa weeyaan beri hore waa ka muuqanay, siba Geeska Afrika waanu la qaadanay. Annaguna haddaanu nahay dee ma garanaysaa madax dhaqameedka halkan fadhiya ee la casuumay ee ka tirsan beelaha Isaaq oo dhan ka tirsan, waa la qaadanay si mug iyo miisaan lena waa uga qayb gelayna.
Beesha reer Sheekh Isxaaq Maxamuud oo ah nin aqoon-yahana, nin maxaanku idhaahdaa qiimaha iyo qaayaha u qalma oo caleema shub caana shubkiisa inaan beesha reer Sheekh Isxaaq u kala maqnaanin ee loo dhammaado iyo Somaliland ba aynu ku casuumi doonno. Aad iyo aad iyo aad baan idinla qaatay oon idiin soo dhowaynayaa sidii fiicnayd eed u dhigteen. Waxaana sheegayaa beesha Toljecle waa beeshii maxaanku idhaahdaaye u haysay Isaaq oo dhan oo kooban.
Saldanaddaa maanta cid waliba ay qaadatay, iyagaa kow ka ahaa, inoo hayay, inoogu weynaa, waana ducayeelkii beesha reer Sheekh Isaxaaq, iyagana ugu xaqnimo badnaa. Hadday muddo ka maqnaayeen oo ay maanta ku soo noqdeen, aad baynu u soo dhowaynaynaa.
Boqorka halka lagu shaaciyey iyo dhammaan dee xabushaba aniga waa abtiyaashay Toljaala ay dhalay, way iga qiimo badan yahay. Dee ninka loo boqorayna waana martida loo yahay. Waan soo dhaweynayaa abti, soo dhawow baan leeyahay. Anoo ku hadlaaya afka Isxaaq oo dhan, ugaaskii guud waa ka tegey Isxaaqe, waanu qaadanay, waanu la qaadanay abtiyaal dhammaantiinba. Ilaahayna ha ka dhiga kii dadkiisa iyo dalkiisaba anfaca.
Shaacinta waynu ku shaacinay, hore waynu u shaacinay oo waxaynu ku shaacinay hodheelkan, waynu horeynu ugu shaacinay, boqorka ugu shaacinay. Maanta wuxun bay ila tahay inay tahay muddayntii shaacintana tii lagu muddaynaya inay tahay calaamasaarkiisa. Markaasa odayaasha hore ay sheegeen iyo ugaasyada iyo salaadiintuba ay sheegeen, dee waan soo dhaweynaa. Annaga afkii beesha Arab ugaaskaa ku hadlay waan la qabaa, aniguna waan soo dhaweynaynaa, waa caleema saaraynaa, waa garab joogsanaynaa insha Allah. Taasi taa weeyaan.
Waxaynu maanta iskugu nimid shaacinta boqorka reer Sheekh Isxaaq oo ahayd dallad soo jireenhayd oo muddo hawada ka maqnayd oo dib is cusboonaysiinayno. Boqor Dhuux Baraar oo la garanayo waa beddelkiisii ayaynu maanta shaacinaynaa muddadii aynu qabanaynay xafladdiisa guud. Waa Boqor Maxamuud oo aynu maanta halkaa isugu nimid. Salaadiintii guud iyo salaadiintii kale waata halkan ka shaacisay. Waanu soo dhowaynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay boqor soo dhowow, mood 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 baanu leenahay boqorka.
Waana ku faraxsannahay, waana ku qanacsannahay shaacinta caleemasaarka bisha koowaadna waa aqbalay. Waayeelkii iga horreeyey halkan ka hadlayna wuu aqbalay, aniguna waayeelkaa baan la qabaa. Waa soo dhoweynaynaa, waa caleema saaraynaa.
Waanu la qabnaa soo dhoweynta iyo caleemasaarka, aadna waanu ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay tolkayga qiimaha leh, talada iyo marka la mideeyo cuduudda iyo caqliga, waxaa Ilaahay uu ku ladhaa karaamadiisa, tafaraaruqana tala la'aantaa keenta. Waxaan leeyahay Suldaan Axmed, Suldaan Axmed Daahir, oo runtii aynu ku naqaano dhaqan ahaan iyo diin ahaanba dadka ugu qaalisan ee maanta salaadiinta halkan joogta, haddii uu ku darsaday maanta ugaaskii guud ee beelaha Isaaq, waxa weeyaan halkaa guul baa inooga soo kordhay. Wax weyna waan ka rajaynayaa, sababta oo ah shaksiga meesha maraya ee maanta loo caleemo saarayo boqortinimadani waa nin aqoon-yahana oo mid diineed iyo mid maadi iyo caqli intaba isku darsaday, waana dadka loo baahan yahay runtii in ay waxa weeyaan talada qabtaan. Taladuna waxay ku wanaagsan tahay marka la doorto qofka, laakiin hadduu idoorta yidhaa, Ilaahay baa garabkiisa ka baxa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ka dhigo mid lagu soo hirto oo la harsado oo isku hayo ummadda oo dalka iyo dadka iyo diintaba wuxu tara. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaan la qabaa salaadiintaa hore iyo ogaasyadii boqorradii halkan joogay inaynu soo dhoweyno, nu shaacino, oynu ku faraxsannahay, oynu dhisi doonno. Taas baan la qabaa. Waxa weeyaan in badan baa hawshan la waday. Culayskeeda waxaad ka garanaysaa inta au hawshaa la waday oo shaacintii, qabanqaabadii, ku dhawaaqistii, guddiyadii, beerihii la marmaro, intaa hawsha culayskii leedaad aad arkaysaa. Marka waxa weeyaan hawlaha sidaa loo wado ayaa fiican. Waxaanay ku fiican tahay arrinta marka qofka la soo xulo ee aanu isaguisa soo xulin. Sida lay sheegay een xoogaal u ahay, ninkan in badan baa la waday, la baryayey, isaga laftiisu wuu diiday, waanu ka cudur daatay. Sidaasaana khayrku ku jiraa.
Waxaana fiican anaa ah, adaa abaa ka fiican. Marka insha Allah waynu dhisi doonaa, Ilaahay nabad haynagu gaadhsiiyo, mid khayr qabana Allah ka dhigo. Waxaa laga yaabaa markay tixgelinta curadku soo noqoto, had iyo jeer markuu odaygu geeriyoodo inanka weyn baa qaata hawsha taa la wareega. Haddii laakiin la khilaafo ka weyn waxaa laga yaabaa inkaareeyo, waxbaa dhaca, waxyaabaha yaryare qalqallooca ee mar aynu dareemaynay inay meelaha ka yihiin baa laga yaabaa. Marka haddaynu taas tixgelintaa qaadanno, waxaan filayaa wax kastoo aynu tabayna iminka inoo fadhiisanayaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.